Waxaa dee waa wada naagaha rag iyo dumar waa ismadaantiya dhasheed.
War muudgal yaa hadlay.
Alla wuxuu jilicsanaa, alla wuxuu jilicsanaa. Ilow hadday kala hadhayaan rag iyo dumar adduunka nin naa la googoosanay.
Iska daayo, hadalka dhamayso. Ha ku dhex ooyin meesha.
Naadee waxba kaama gelina galmuudka naayaa.
Haa, waa ku siinayaa, waa ku siinayaa.
Aa, galmuudka dee bahal ee doqontii galmuudka ee baroorta baroor halkan loogama baahna. Inamada iyadu way soo baxeen. Maxaad samayn kartaan? Way soo baxeen, Ciisena idinka difaaci maayaan. Deegaano Ciise uu idinka tirsaday oo uu qariirad u samaystayna waliya bilay ka tahay inaanu inaan Habar Jecli ku dhimanaynin. Muxuu ku dhimanayaa? Ma Ciise iyo annagu Habar walbaanu u kala hiilinaa? Adeer, uma kala hiilinayno.
Meesha dagaal kama jirin, walaal, meesha dagaal ma jirin.
Haddaa maxaa lala barooranaya haddaan dagaal ka jirin?
Dee idinkaa soo yaacay, ilka caseeye, ilka cas maxaa soo yaacdeen?
Waryaa. War heedhe, maxaa war maxaa la
Dhigde, meega maad ka dul ooyaysaa ilaa maanta?
Da da uda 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 uda.
Ku jir muudka.
Ciise.
Uda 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 uda.
Muudka Wallaan Ciise cidi kaa difaacayne, wallay ka tiya bille Ciise lagaa difaaci maayo. Inta ku hadhee kalena way soo baxaysaa, ama teetana ha idinku ahaadaanoo dabeedna u dhinta teetanada, ama maxaa dhahday ilka cas cid ku caaya, ama reera ka soo xidha. Way soo socdaanoo inta kalena way soo baxaysaan. Isdifaaca iska difaaca Ciise. Ma afarta Ciise bin Axmed baydun ka baqaysaan? Saa bawdiya isula dhacaysaan. Ma adeer, meesha biise biise lagu cuni maayo. Meesha biise xabad baa laysla dhacayaa iyo gol xub idinla dhacayaa Ciise. Naa waxba bixinayna galmuudkaan soo dhigna hadalkee waan ku
Ina siyoorad, ina siyoorad baa ku
Way soo dhigaysaa, waa ku siinayaa, waa ku siinayaa.
soo dhiga hadalka, naayaa.
Marwey, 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 marwey.
Ciise, Ciise, Ciise.
Marwey waa ku siinaa, marwey waa ku siinaa, marwey.
Galmuudka dee, galmuudka.
Ha dhamayso, ilka cas, dhamayso ilka cas.
Ha, waryaa, waan dhamaysanayaan, laiga soo dhexgelin. Dadkan maxay la wada xushuuqinayaan meesha ay kaga soo ururin? Meesha bariis baa lagu qaybsa, BC baa lagu cunaya. Adeer, jabhadii biisa ma aha dee. Jabhadahani waa niman waxaan kugu yidhi boqolayaala oo dhaashi aqoonin oo qorigooda waxaan kugu yidhi ay rasaasi ka dhacday aanu biisa ka dhicin weeyaan. Adeer, raggani deegaankooday difaacdaan, inay cid deegaan ka qaadaan mooyaane weligood deegaan lagama qaadin. Waxba halkan ha ka soo barooranina. Maxay nooga soo baxeeney? Maxay u soo baxeeney? Xaggay ku socdaane? De waxay ku socdaan guryahooday difaacanayaan. Gurigaaga ma dhakhtar baa qoray inay kuu difaacaan? Mee raggii dhaashanayay? Ma waxaanu doonaynaa raggii dhaashanaya, dhaashiga saa isu marin jiray ee bawdiyaa saa isula dhici jiray, inay soo baxaan ee fuudka dul fadhiyey, inay soo baxaan oo difaacdaan deegaanadoodaanu uga soo baxnay. Waananu idinka soo baxayna dee, idinma difaacayno. Ama caytama, ama waxaad doontaan ku hadla, ama reer maantaba halkan uga qunuuda, dee laydin difaaci maaye. Bawdiya isla dhaca iska daayi oo dee meeye miyadaan rag lahayn? Meeya dee wixii aad ragga ku sheegi jirteen, aad odhan jirteen reer hebel baana la yidhahdaa, hebel baana la yidhahdaa? Ma niikada iyo jaaskuun baa taqaanid? Inay naagihiinu timaa qaawiyaan oo aroosyada iska ruxaan baa taqaani, oo ay meelaha ka niikiyaan intay isqaawiyaan oo ilaahumaa la beeg iska dhigaan? Badow iyo badadu dhashay iminka ilbaxaysaa ee ilbaxnimada u taqaana qaawanaanta naaga habraha qaaqaawan ee wada cadaysmaha aad moodo awr cadaysimo ah ee sidaa meel walba uga niikinaya, iyo nimanka waxaan ku idhi baryaha naagu ka baxeen siday caloolaha iyo fuudka u fuudayeen, kuwaasaanu uga soo baxnay inay Ciise iska difaacaan. Idinka difaaci mayna adeer. Ciise Cumar Geelina idinkuma soo duulin, Itoobiyana duulaan idinkumay soo qaadin. Waayo cidda laydinka difaacaya dadna u barooranaysaan, inamadeeda ugu barooranaysaan. Way soo baxayaan inta ku hadhayn imkaan u yeedhin. Maxaad qaadi kartaan? Halkan ay dul mareen, jabhad baa idin dul martay, idinkuna jabhad samaysta. Oo jabhad haddaa samaysataan, biisihii qoladii biisaa cunaysun baa samaysaan. Ma jabhad kalaa samaynaysaan? Miyadaan deeqaafro iyo tii biisaha un ma jabhadda kala haysaan? Ma rag baa leedihiin? Miyayna naagaha naagaa la tirsanaya halkan saarsaaranaya, halkan ka barooranaya ee isku xoqaya waxaynu nahay magaado iyo hooyadiinii idin dhashee Shariifo idinkoo dafiray oo ay aakhire waxaan ku idhi sidaa luxudka idinku soo fadhido oo isku dhejinaya dadaydaan ahayn oo magaado magaad haberberi naas idin siisay markii uurka laydinka dooxay. Heedhe, ayaad hooyadin intaad dafirteen ay luxudka idiin fadhidaan. Masaa doonaysaa inaad dad la googosataan oo caydaan reera reer jecle la yidhaahdo oo hooyada jacayl kaga dhimato oo isjecel?
Ilka casey, xaggaa u socotaan? Xaggaad u cararaysaa?
Halkanaa uga qunuudaan adeer, deegaan baan xagaa u socotaan?
Ilka cas, xaggaad u cararaysaan oo laamigu soo raacday?
Kaysa Jareerow, Kaysa Jareerow, dhegeyso, dhegeyso. Xagaa u socotaan? War adeer, deegaan iyo dal baanu leenahay.
Muudka gelisaa, ila waqti baan Shaqooyin baanu
War deegaan iyo dal baanu leenahay adeero.
Waayahay, soo gaab halkaa halkaa.
Gaabi, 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 ku cararne.
Halka muudgal, muudgal adigu.
Jilicsan ma difaacayaan jilicsan.
Mar way kaadi, mar way kaadi. Soo dhig, soo dhig halkaa dhig.
Meesha biisa lagu cuni maayo adeer, iska difaaca Ciise dee, baroor looma baahna.
Halkaa dhig.
Raggu way soo baxayaan.
Waaya, halkaa dhig inaad, halkaa dhig.
Kartaa ragga. Ah, raggu way imanayaan baan ku raggii way ka soo baxayaan meesha naagay
Waayahay, waa ku siinayaa mar wey, waa ku siinayaa.
Mar hal mar kayso inaadan, waan gebagabaynayaa, waan gebagabaynayaa. Horta Ciise iyo ina Cumar Geelle waxaanu nahay dad isku mid ah. Dowladda Jabuuti baanu la leenahay, madax baanu la nahay, annagaa Faransiis kala xoraynay. Geesiyadii nagaga dhintay Jabuuti xoreynteedu niman Subeera walay haayeen. Waa kow. Waddankay sheegaysay leedaha loo dhinto ee iyadoo ay kolba dhan u soo yaacday.
Umaad socon inaad meel u dhimatiyo inaad dagaalantee, gaajaa ku qabatoo gaajaa ku geysay. Waxaad geysay inamadii lahaa Buuhoodlowna guursada. Waxaad geysay guursada. Waxaad geysay kuwii suuqa Burco mudaharaadku markuu ka dhacay boobay rufuc rufuca bariiska ah. Mudaharaad dhagax loo tuuro waanu aragnay, laakiin ku bariis lala yaacayo oo qudradiyo tamaandhada islaamaha suuqa lagala cararayo adaanu kugu aragnoo gaajaa ku haysa. Jabhaddii yaacday ee Buqdharkayn oo laga dumiyey oo naloo soo sawiray, ma magaaladiinniiba ahaa qarbabababa iyadoo 6000 oo inan joogaan iska celin weyday baa taadiya. Jabhaddii yaacday ee iyadoo taa iska celin weyday Ceerigaaba markii dadkii shacabka ahaa ka qaxeen dhex tagtay ee ay uu lahaa boqorku googaradihii iyo duruucdii guryaha lagala baxay lacagtoodii baanu caddow celinaynaa. Waa inamadan imika socda, kuwa Boorama bililiqada u tegey ee markay sii socdeen reer Nuurindhaha ku dhuftee kabaha lagu aasay waa kuwaaga. Tan iminka joogta anigu madax baan ka ahay, la'aantayna ma soconayso, anaa lay daba fadhiisanaya. Adiguna bililiqaystaha unbada walna ka ahayd, iminkana ka ahaanaysa. Waxaad caddaysatay Ciise Binu Axmed waa reer sharaf leh, ma afnagaadaynayo, ceebi iiga tegi mayso, ilaa Nebi Aadan baanu walaalanahay. Samaroon la mid waa dad dhaqan leh, diin leh, dagaalna kama socdo. Bililiqa tag baad ahayd oo wax degan baad daydayaysay, wixii degnaana waad weyday.
Dagaal hadduuna ka socon, maxay soo carareen dadkani? Ilka castani maxay soo carareen?
Haaway dagaalka socday markii la yidhi waa laydin rarayaa, soo kuwa waddada soo yaacay gaajaa haysoo gaajaa geysay. Deetana wixii ay islahaayeen waad ka helaysaan. Reer Boorama way isxalliyeen, suuqoodii bay xaadheen, calankii bay shureen, meelihii jajabay bay hagaajiyeen, inamadoodii bay wixii ka dhintay aasteen, dowladdii bay la shaqeeyeen. Jaanis bannaan baa la waayo kii Ceerigaabo kala ah. Dabeetana mar haddaan bililiqa jirin xagganuu isku soo rogay. Annaga mooryaan baan kuu aqaanaa dadka bililiqaysata. Mooryaan wax dila ma tihid. Ninkaad is hayseen ee deegaankaaga cagaf cagafta geliyey ayaad ku lahayd, inamadaadu ku lahaayeen hana guursadaan. Maadaa hadlo dadka hor yimaada. Biisada annagaa iibsana, dahabkiiyo meelaha lagu jaasa annagaa kiraysanay, lacagteedii baanu leenahay. Adigana beriiska dhacay baad iigu ahaan jirtay nacamle. Beriiskiibaad weyday, kiibaad daydayaysaa. Hadal intaa ka badan in lagugu yidhaahdana ma istaahishid. Adig iyo ina sii carartoona ka sheekee deegaanadaadii gubtay ee la dumiyey. Maadaa cid difaaca? Haddaad cid difaacdo 7000 oo ciidan adigoo haysta ayaa inama yaryar oo qalasii waagii baryaba hablahaaga kaxaystaan oy xoolahaaga qaataan oo islaamahana wasaan. Sanadada soo socda carruurta kuu dhalanaysaa waa Dhulbahanti. Way ku abaahiyaan, way ku kufsadaan, xoolahay kaa kaxaystaan, baabuurtay kaa qabsadaan, waxba kuma noolid. Inamadaadu matoodoo dunsan bay tu kale u gurmadeen? Waa maya. Gaajaa geysay, tuuganimaa geysay. Hadal dambe ood leedahay inay istaahil kuma tihid. Dalkuna ciidamo dalka difaaco uu leeyahay. Adiguna Somaliland anaa kuu bixiyey, derbi baa tahay markaan ku sasabanayey.
Soo dhig hadalka, soo dhig.
Dulli baa tahay, dulli. Tuuga Somaliland baa tahay, meermeerahaa tahay, ina sii cararkoodaa tahay.
Waayo, soo dhig hadalka.
Intaasaana kaaga baxaya.
Soo dhig hadalka waaye.
Kaysow.
Gaal galmuudka, gaal galmuudka waa bilaa Kayse.
Gaal galmuudka.
Waa Kaysow.
Jilicsanay galamuudka, jilicsanay rag iyo dumar ha soo wada haraacine galamuudka. Meesha fuud lagu cabi maayo, biisana laguma cunaye. Wallaahi bilaahi dhamac baa la iska waraabinayaa. Halkanaa laga barooranayaa, baw baw bawdaa laga haya. Inamaa soo baxay, inamaa soo Galmuudka, galmuudka, doqon iyo doqon.
Bal inankaan la hadlaya, Midgaanta aamusiinankaan la hadlay.
Naa Galmuudka waa bilaa inaan midh baanad la hadlayna. Galmuudka naa Galmuudka naayaa, galmuudka gal halkan ha ka soo wada haraacin.
Gabooso maad maqlaysaa?
Ikaadi haa haa kuma ika ku siinaya.
Ma maqlaysaa inaan
Meesha biise lagu cuni maayo, biise biise lagu cuni maayo.
Iimaane waa ku siinaya, Iimaane waa ku siinaya, Iimaane waa ku
Qabaan la hadlay.
Taas laguma ciyaarayo meesha adeer, taas.
Iimaane waa ku siinaya, waa ku siinaya Iimaane. Haye, maxaa tidhi?
In adeer, anigu reerka masaakiinta ah ee bililiqada kolba dhan uga socda ee carcararaya inankaan la dardaarmaya inkaadi.
Waa miyow galmuudka naagta dabada Naa galmuudka Naamuudka gal, naa kuma kaadinaynaa galmuudka mayga.
Dhegaysanayna Gaboosow.
Gaboosow, dhegeyso.
Naa galmuudka naayaa bawdiyaha isla
Ha dhamaysato, ha dhamaysato inaad marwoy.
Muudka, galmuudka.
Walaahi waa inankaan la hadlaya, anugu shaqaan gelaya.
Galmuudka. Naa bawdiya saddex looma baahnee, galmuudka naayaa.
War shaqa galis waa degaysaa miyaa? Caadi iska deg.
Waxay degaysaa, waar ma degaysaa, waar ma degaysaa galmuudka?
Intaa in ka badan.
Galmuudka intay tidheen ka daran baa la odhanayaa, afkaa waliba shaambada laga dhufanaya.
Intaa in ka badan Oon odhan karo.
Naa galmuudka naayaa, dhaq iyo dhaq u dhashay wax qaawan oo jaas iyo arag
Uma hayaan
Haye, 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 haye.
Hablahoodii baanu Hargeysa meelaanu iska taagna garan laanay, dhilooyinkoodii baanu meelaanu ka
Ilaa ha qaate, muudgal, muudgal, ha.
Naa galmuudka.
Nala soo aadeen.
Naa muudka galde, naa galmuudka.
Ha dhamaysato, ha dhamayso, dhamayso.
Jilicsan iyo jilicsan tu keentay galmuudka waa kuwa de waa jileeca. Maxaad u carari? Ha cararina, soo noqo. Marwo doqonay, waan ku aqaanaa.
Ma waa shaqaynayaa bas, waa shaqaynaysaa, waa shaqaynaysaa.
Marwo Dharbaq waan aqaanaa anigu. Halkan ay ka barooran jirtay: inamadayadoo ka soo baxa Ceerigaabo, inamadayadoo soo baxa Dhulbahanta isu dhiiba, annagaa lacagta bixinayna. Mayadaa nala googoosanaysa caawa, annagoo qaran nooga sheekaynaysa iyo ciidan bay ayay nagala hadli kartaa annaga, iyadoo shalay biise u baroorinaysay oo maxaa dhahday yaanyo iyo kaarooto xisaabsanaysa gaajo daraaddeed. Haddaanay baahiyi kuhayn oonad gaajoonaynin oo aanad ku noolayn, maxaan idhahdaa, dowladda oo aanad sidaa u cunaynin oo u raqaynin, maxaad u xisaabinaysa yaanyada iyo kaarootada iyo xabuubta? Maxaad u xisaabinaysay? Wax buug intuu soo qaatay yaanyo iyo kaarooto xisaabiyey. Adigaa lagu hayaa adeer. Anigu waxaan ahay naag dalna le, ragna le baan ahay, soo maad garan? Raggayguna ku difaaci maayaan. Caawan kuleeya, baraan kuleeya, saadan baan kuleeya ama barooro ama
Maxaad u soo carartay walaal ilka casay?
Waar galmuudka, waaryaa galmuudka, waar galmuudka, waaryaa iska
Inaadeer, maxaa u soo carartay? Na galbeed dagaal kama socdee, maxaa u soo carartay?
Kaysow, galmuudka, muudka gala, muudka gala. Halkanaa baha duqsiyo biha magaadoy ka qunuudaysaanoo reerbaydun halkan afka la dhacaysan aydaan gaari karin. Adiguna shalay baad basaas faqash u ahayd ood basaasaysid oo ciidanka dhabarka ka tooganaysay. Markaasaad iminka halkan lahayd maxaa dhahday, Gooja Caddana iyagaa ku xidhxidhan. Maxaad qabanaysa markaan Gooja Cadda ku xidhanay? Adigu xaggaad ku maqnayd? Adigu soo basaas maad ahayn oo faqash soomaad adeegayn annaga marka Gooja Caddana lagu qabqabanayay? Iyaguna sow naagamay ahayn biise cunaya? Biisaa sowmay cunan iyaguna markii Gooja Cadda?
Maxaad u soo carartay hadda? Yaa ku soo riday ilka casay?
War kaalay.
Naadha inaadeer, dadkan maxaad kala hadli?
Dee ma doonaysid inaan mayga jiido? Ma doonaysid, Kaysow?
Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Haye, ha iga soo bixina galmuudka dee, iska daaya jileeco.
Waaye, iimaana dhamaysanaa.
Gala, gala muudka inaad meesha lefa laguma ruugaye. Meesha rag baa jooga ilka cascas baan kugu idhi, oo afkoodana rasaasi ka dhacdo, qorigoodana rasaasi ka dhacdo, laakiin biisana afkooda kama dhaco, dhuusana kama dhacdo. Halkanaa bawdiyaa laysla dhacayaa. Inama yararoo waxaan kugu idhi tababar ku jiray oo la yidhi kaalaya difaaca reero, oo yidhi ma difaacayna reeraa. Dee maxaan u difaacayna? Mee raggoodii? Xaggay biisaa ku cunayaan? Ha isdifaacaan dee. Ayaa halkan looga barooranaya. Hayay, maxay u soo baxeeney? Maxay u soo baxeeney? Maxay way soo baxayaanoo midhna ku hadhi maayay, inta kalena way soo baxaysaa. Haye, isdifaaca dee. Mee raggiini dee? Maxay fuudka u dul fadhiyaan iyo harakooga ee caloolaha balballaadhan u dhigayaan ee ay u dhaashanayaan sida naagaha dhaashiga u marsanayaan ee bidixda uga laafiyoonayaan? Adeer, isdifaaca baanu idinku nidhi. Habar Jeclo halkaasay 5 sano ku dagaalamaysay, iyadiyo baa isbatay, isbartay Soomaali oo dhan. Soo ma idaan garanin? Halkanaa bariis dhacay lasoo carartayna, waa tii la gubay ee dabka la qabatiyey bariiskii dhacayna. Saad iminka halkan doonaysaan inaad ragga iyagu idin difaacaan, idinma difaacayaan ragga iyagu, way soo baxayaan. Adeer, Ciise iska difaaca. Golxo buu dabada idinka wadagelaya, masuu afka idinka soo wada saaraya. Kuwan kale ee xukuumadda haysta ee uu Kaysa ka mid yahay halkan ka qunuudayana, waaryaa dhegayso adeer, haddaad soo cararayso iyo haddaad bangiyo jabsatay iyo haddaad caruuro samaroona xabad la dhacdayba, fashilaadaasna adiga iyo xukuumaddaada.
Aniga meeqa hay qaad iga duuday.
Waan kuu qaadanaya. Miyaad u haysan? Waar miyaad u haysan reerkayga mayga maanta halkan ay Gooja Cadday ku xidhan yihiin, way soo carareen, fulayaal weeyaan, sii arag baa soo cararay, sii socod baa leeyahay. Miyaad waxaa lahayn? Adeer, isa soo wada raaca. Baxa duqsi iyo baha magaado, kuwan hooyadoo dafiree habartii Shariifo ay uga soo waxaan kudhi ka soo habaaraysa qabriga iyo idinka oo baha magaado laydin yidhaahdo, isa soo wada raaca oo Habar Jeclo idinma difaacaysa, deegaanadeeday ku dhimanaysaa difaacaysa. Cadoway adeer is hor fadhiyaan oo iska difaacaysa. Haddaan cid idinla dagaalamayna, waa idin kala dagaalma socdo. Ciise waa walaalahayo, Gudabiirse walaalaanu nahay, Jabuuti annagaa le. Maxaa u barooranaysaan haddaa Jabuutina walaalihiin yihiin, Ciisena walaalihiin yahay, Samaroonna walaalihiin tahay? Maxaa Habar Jeclo uga dul barooranaysaan oo soo baxday? Maxaa la barooranaysaan?
Waaye, halkaa idhig Marka halkaa idhig.
Maxaa lala barooranaya waryaa?
Halkaa idhig waaye, halkaa idhig.
Maxaa la barooranaysaa?
Kan dambe baan rabaa.
Adeer,
Halkaa idhig marka, halkaa idhig.
Bawdiya isla dhac meeshan looma baahna.
Halkaa idhig.
Habar Jeclo deegaan bay leedahay, deegaankeeday difaacanaysaa. Isdifaaco ninkii biisa cunaya iyo kii xabuub xisaabanayaba adigay kuu taaliya, kii lafaruugaya Dubaga ka buuxiyay iyo kuruska gidaaradii siduu u marinayay usaa.
Waayahay, halkaa idhig marka. Waaya, halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig.
Lafaruugiina Guntu dhashay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Ha, halkaa idhig, halkaa idhig. Waayahay, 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 walaalayaal.
Xeji, igu xeji Kaysow, igu xeji.
Waa ku siinaa, sug, waa ku siinaa, sug. Waayahay, qosolka, qosolka, ilka cas, ilka cas way ordaan, xabadda ma fadhiistaan, way cararaan. Been bay noo sheegaan.
Waaryaa Kaysow, halkan baha duqsiyo baha magaada isugu jira, annaga bool Waaryaa, joog, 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 joog.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Ii kaadi, ii kaadi.
Boolkaaga baha duqsiyo baha magaada isugu yimaadeen, annaga bool nooguma tuuraysid.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Mayga ciddii jiidhaysa u sii daa.
Saarnayn.
U sii daa ciddii jiidhaysa mayga. Waaryaa, waa nagu fadhinaya annagu nooc kama hele.
Na ballami caawa, inoo ballami 10-ka inoo ballami.
Waa siinaya mudgala, mudgala, waan siinaya mudgala, mudgala. Waayahay, walaalayaal, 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 halka daawada. Waayahay, qosolka, qosolka, Habar Jecel, ilkacas wax ka orod badan Ilaahay ma abuurin. Ilkacas derbi saaq been bay ahay. Qosolka taabta, qosolka taabta. Galbeedkoo dagaalma ka jirin baa soo cararee, gagagagaga waa soo cararee. Qosolka taabta. Galbeedka xabad kama jirto, way soo cararee. Habar Ooshu bari bay difaacdaa, barigay difaacdaa, bariga. Laakiin Habar Jecla hal mar baa galbeedka la geeyey iyo Ciise loo geeyey, waaba soo carareenba. Gabiiley, Gabiiley, musqulihii xaar baa buuxaa, xaar. Gabiiley, Gabiiley, dadku wadadiiba soo yaacaya. Habar Jecel ilka cas cas. Qosolka taabta, qosolka taabta, qosolka taabta. Waryaa, Habar Jecel waa fulay, ilaa waa been bay noo sheegi jiray, been badana, been badan, waa dagaalanaa mujaahidiinba alla, been badana. Faan Habar Jecel, qayla iyo faaruda, qayla iyo faabuda, laa ilaaha illa Allah.
Ciise iska celiya, Ciise, Ciise iska celiya.
Qosolka taabta, mudgal, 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 mudgal,
Iimaan,
Ciise inaanan Ciise idinka difaacayn
mudgal, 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 mudgal.
yaa u sheegaysaan? Iska celiya Ciisaha barooran.
Muudgal, dagaal ma jire, dagaal ma jira, dagaal baa jiraba. Yaa ina soo horiya habar ilkacas? Yaa ina soo wakaa, wakaa ilkacas waa la soo horiyaday. Ilkacas faan kulaha barigii dagaalkii barigana habar Dhulbahantoona taataabta, madaxa taataabo, indhaha iga taataabo, xagga taataabo, balaayaa dhacday. War nimankan wax ka fulaysan oo ka Habar Jeclo, cid ka qaylo badan, cid ka war badan, cid ka hadal badan.
Candho yahay, Dhashay.
Muud
Hooyada Habar Jeclo wastaya, orado isdifaac. Maxaa halkan uga dhaqdhaqleedahood bulshada ku dhaafaya?
Muudgal, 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 muudgal.
War hooyadaa muudku wasiye.
Naa inaadan muudgal, muudgal, inaa muudgal, muud.
Orado.
Maxaa dhacay dee? Xanaaq waa maxay? Maxaa?
Dee xanaaq ma jira, nasiil adigu dhe qolkaad
Dee tan habar walbaa siinaa, tan habar waa siinaya, adigu ma lihid.
Waar ciidku difaacda keenso, adigu qolkaad haysataa, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Adigu qolkaad leedahay oo ummaddaa marti ku ahe, cid ku difaacda keenso galmuudka adigu oo dadka Meega.
Way, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Dee cayda naga daaya, hablaha tiina cayda naga daaya.
Dee maxaa ku de adigu qolkaad leedahay, xaggee lagu arkay qof martidiisa caayo meel furta?
Way. Dee inaad yar meeshii galbeedkii galbeedka Inaad u kaadi, Safiyo, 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 u kaadi.
Adigu qolkaad leedahay dhex ka noqo, ummaddana meega keenso cid ku difaacda. Yahay maranta kala jirin.
Ilkacas u kaadi, inaad yar ilkacas quruxe waa ku baryaa, u kaadi. Waaya, walaalayaal, walaalayaal, Habar Jeclo derbi saaq baan leeyahay. Tigta waa joogi laana oohin ka soo baxay hadda Ciise Riyoole iyay ka soo baxay, Ciise Riyoole ooya kas qol kasta wuxuu ku leeyahay ka soo baxa, ka soo baxa.
Adigu ma Quraan baad akhriyaysa? Sawdigan halkan kaysa af ballilow badhadhaqda ka haya, af dhaliya intaad dhigto, af dhaliya baad dhigaysaa halkanaad saakaba badhadhadhacda ka haysaa. Ciise reerba macaaya, laakiin dadkiisuu la talinayay Ciise.
Muxuu la tilinayay? Waa ooyeyseen, Habar Jeclo waa ooyeysaa, oohin.
Kanaad reera ka caayaysaa intaad 30 habrood iyo 30 30 nin oo waxaan ku idhi laga roonayaalo u yeedhatay oo markaasay caawa.
Ilaa ma caayayo. Inaan waxba ma caayo, cay ma jirto.
Dhegayso, dhegayso Kaysow, dhegayso.
Maxaad ka soo carartay?
Ma Quraan baad akhriyaysaa? Waa adiga halkan ka badhadhacले dadka caayaye.
Dee maxaad ka soo carartee? Maxaad ka soo
Intaad afka soo xidhatay baad soo duubatay.
Ilaa anu macaytamo kaadi, anu macaytamayo.
Afka. Dalka adiga haystee difaacdee, difaac dalka kumeedee.
Ilaa maxaad ka soo ii kaadi, ii kaadi.
Halkaad lafaha ku ruugaysa adigu ma madaxtooyadii baad ka buuxisay?
Wareedhe,
Ukaadi, ukaadi.
Horta Kaysow, adigu miyaanad haynin?
Muudgala, muudgala, muudgala.
Adigu cid ku difaacda ma haysaa?
Qosolka, qosolka, Habar Jeclo waa fulay, qosolka way soo carareen. Ay balaayeen iyo dagaal ma jira, way soo carareen.
Cid ku difaacda ma haysataa? Meeg ma haysaa?
Habar qosolka taabta.
Meega ma qaadanaysaa? Nala qaada haddii kale annaga meega, adigu adigu nala qaado.
War qosolka taabta. War Habar Jeclo yaa soo horyaday? Qosolka taabta.
Haddaanad gurmad haysan iyo cid difaacda haddaanad haysan, nala qaado meega adiguba.
War galbeedka iyay ka soo carareen? Habar Jeclo waa muwaadiniin, waa been. Qaranka Soomaaliya waa jecelyihin, waa been.
Adeer Saxeex galbeed inaan rag ku noolaan
Ku laabta. Ku laabta, bari ku laabta, ku laabta, Bariga ku laabta, laabta, laabta.
rag ku noolayn. Ku xidhan yahay noo sheeg, annagaa difaacayna.
Dee u Dee u kaadi, inaad u kaadi, U kaadi.
Annaga Habar Jeclaa, heedhe. Oo darbi Isaaqa baa difaacayna bari iyo galbeedba inaad googarada xidhan tihiin oo dhixirku idin go'ay.
Dee inaad u kaadi.
Oo aniga galbeed rag ku noolayn noo saxeex.
War Habar Jeclo war dagaal ma soo qaadeen miyaa?
Noo saxeexdee, noo saxeex.
War dagaal bay soo qaadeen miyaa?
Markaad ii saxeexdo inuu galbeed naagan yahay oo
Maxaa qaldan? War may may ma galbeed waa laandheerayaal wey.
Oo
Waa soo cararteen, maxaa u soo cararteen? Qosolka, qosol, muudgala, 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 qosolka, qosolka, Habar Jeclo soo cararta. Gabiilay xag sayl xagge.
Iimaaney.
Kayso, ma iskaga kaa degnaa mise hadalka waad mise waad hordhigaysaa hadalka?
Iimaaney, waynu ka tegaynaa, waynu ka tegaynaa. Ha uunsado.
Mise ha iska uunsataana waanu idinka degnaa halkan aa ka
meeshiisa ha haysto.
Waaya,
uunsataana weyno weynooda ka haysaan.
Taa habar oo deeqaa iskale, deeqaale, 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 deeqo waa ka waa deeqaa iskale, deeqaale.
Weynowda Habar Jeclo waa teekano aa ka haysaane, ma idinka degnaa mise hadalka waad hordhigaysaan?
Kayso, waanu kaa degaynaa sababtaan kuu sheegay kaaga degaynaa.
Oo hadda hadla seenayso wax ka baashayey.
Horta Kaysow Bal Iimaaney, bal Iimaaney, dhegayso horta, Iimaaney iyo aaminaad Kaysow.
Oo maxaa soo digan imisaad hadlaysa? Miyaad saacad hadlayn adigu? Saacad buu hadlaya, u sheegtay.
Horta Waxaa tahay horta Kaysow, wallahi ina gumeed baa tahay. Maantaanan ku ogaada inaad ina gumeed tahay. Waanan kuu sababaynaya.
Dee ana maagin tahay maaginina hablaatiine.
Horta waan kuu sababaynaya inaad ina gumeed tahay. Qolka adigaa leh.
Dee haa, iga du Aniga iga du.
Marti baa lagu yahay inaad adigu meega qaadato.
Haa, iga leexi, iga leexi.
Inaad adigu meega noo qaadato maaha wax saxa. Haddaad doonayso inaad ummadda Haddaad doonayso inaad ummadda meeg u qabato, meeg xalaala qabo, halkaa soo dhig, cid ku difaacdana keenso, aragtidaada ciddii kuu difaacda keenso, annagana meegana sii, iyagana sii.
Anuu falaqaan wada, falaqo, falaqo. Waayahay. Waay, waa soo qabanaya.
Saacada nagu xidh, saacado iyo timena nagu xidh. Aanay ahayn dee haddaad wax inagumeeda oo dhintay tahay oo adigu doonayso inaad inta dadka qolka saarto dadkana muud geliso, adigu dadka ku socota aad doonayso, dee taanu kaa yeelmina in aadana waanu kaaga degaynaa.
Maya, inaad arrinkaa falaqee, ciidankaa falaqee, aniga maxay ga rabtaa?
Warkuna waa cad yahay. Waa yahay, ii sii daa.
Siida ciidankaa soo cararay falaqee.
Inaadeer, ciidankan waa ciidan dhiboo ah oo Habar Jecla ah oo aad doonaysaan inaad reer ka horgeysaan. Annagu reer lama dagaalano ee qarankaanu difaacnaa. Annaga Samaroon Siciid sharaf iyo karaamaanu haynaa, Ciisena sharaf iyo karaamaanu haynaa. Waa dad laandar is ah. Haddaad shalayto istidhaahdeen Dhulbahantay laayeen oo habeen maalinba reer baa lagu laynayaa, maxay tahay ciidanka Habar Jeclo? Inaadir casharadii horaanu wax ka baranay. Reer dambe oo dariska ahaanu dilaynaana ma jiro. Reer dambe oo dariskood naloo adeegsanayo la odhanayo dowlad baanu idinaha ku baxana ma jirto. Annaga Habar walbaan dib noo adeegsanayn, Habar Yoonis baan dib noo adeegsanayn, maamuladiinaan dib noo adeegsanayn. Casharadaa waxbaanu ka baranay. Waxa weeyaan Samaroon Siciid ciidanka yaga inta aad ururisaan oo sooca oo aanu nin Subeeryadi ku jirin, oo aanu nin Garxajisi ku jirin, oo aanu nin Ciisihii ku jirin, odhan maysaan Samaroon Siciid la dagaalama, nooga tallaabsan maysaan boholaha dhiiggalaanu aragno. Ciidanka yaga annagaa u yeedhnay, annagaan idhi ka soo baxa. Tani waa woonjalaad, qaranna laguma difaacayo, reer baa lagu duulayaa. Maxay haytay yaan laydinku guurin, ka soo baxa annagaan idhi. Kun jeerna way ku mahadsan yihiin inay aqbalaan inay xeryahoodii kusoo laabtaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan kuu sheegaya-
Yaa in ku shaqaysanaya markaa?
Qodobka labaadaan kuu sheegaya waxa wariyaa dhegayso dayida demeyga waad isisay. Qodobka labaad ee aan kuu sheegaya waxa weeye, aniga intaad iga hadlayso waxaad ka hadashaa adeerkaagii ha iyo maya, ha iyo maya, ha iyo ma ka hadal. Qodobka saddexaad aan kuu sheegayaana waxa weeye, adeerkaaga marna goocaad qaadanaya odhanaya Somaliland nabad baan ku isugu yeedhaya, marna intuu maxay haytay reeraha ku duulo odhanaya maxay haytay dhammaynaya ee iilka dhigaya ubadkii reer Somaliland xorta iyo xalaasha isaga u coday calanka Somaliland gacanta ku sitay laynaya ee fashilmay, kaa ka hadal. Gabdhaha Subeeriyadda ku doodaya ee reer Subeera weli doodayana Iimaan baa warkoodii halkaa ka saartay laabta, halkaa laabtay ka saartay. Reer Bariis dhacay iyaga warkoodu waa cad yahay. Reer Bariis dhacay, midda kale, reer Bariis dhacay waxay ku ahaayeen adeerku muwaadin bay Somaliland ku ahaayeen. Waxa weeyaan iyaga oo ilaa iyo tii Cigaal iyo ilaa iyo tii Muuse xukumayey oo 34-kaa sannadood dalka u xukumayey, maalintay maqleen Muusaa dhacaa meeli dhacday, qalbadaa jaban bash. Somaliland baanay doonayn. Waxaanay ahayn dad maxay tahay qadiyad leh, waxaanay ahayn dad sharafta reer Isaaq ilaaliya, waxaanay ahayn dad dowladooda ilaashada. Waa qalbada bash. Waxay cuni jireen maalintay goyran Garxajis baa guulaystay bay qalbadu bash tidhi. Horta to iyaga waxaan leeyahay waa tacsi baan u dirayaaye, tacsi baan iyaga u diraya. Waxaan leeyahay Alla ya arxamu raaximiin, wixii hore wixii tegay way tageen, wixii Ilaahay idinka qorayna waa ka qaadeen. Tanna Somaliland baa leedahay, maalin baa ku fadhiisanaya.
Waayo reerkaasi markaa Ma annaga?
Ma fahanti, ma fahanti. Adigana waxaan ku leeyahay oo Garxajis soo maa ninkani. Adigoo Garxajisana waxaan ku leeyahay.
May, anuu jareer baan Jareer, jareer.
Adigoo Garxajisana waxaan ku leeyahay
War anuu jareer baan, Garxajis meesha ma joogaan.
Na Iimaanay, Iimaan, Iimaan Ducaale, may maqlaysaa?
Ahaa in adeer, waa Garxajis, waa Garxajis in adeer iyo kuu dhuuman isqarinaya. Ka waran, kaad isu qarinaysaa dee? Ku fadhiisa kalsoonidaad ku caaysa reeraha baaliyo afka dhaliyo.
Adiga oo Garxajisana waxaan ku leeyahay, 30 sannadood baad ooyeysay, ilmadaadaa dhabarka dhaaftay. Waxaan ku idhi meel aana derbi walba waad isku qaaday, nasabka waad ka baxdo, waxaad tidhi Daarood baanahay. Daaroodna wuxuu kugu yidhi Kiriya Ban Yuusuf Harti. Maxay ahaytay? Isaaqna waad ka baxday, haddana waad ku soo noqota, waxaad ti waan gelayaa nasabka si aanu galo kursiga hadlay saaro. Nasabka annagaa kugu soo celinay oo Habar Jeclo ah. Annagaa maxay tahay ashahaadada mar labaad kuu qabanay oo Habar Jeclo ah. Annagaa buuraha kaa soo rognay oo Habar Jeclo ah. Annagaa kursiga ku saarnay oo Habar Jeclo ah. Maantana inaad annagii nagu soo kala qabato oo haddana war ka siiso waxay markhaati u tahay daciifnimadaada iyo liidnimadaada iyo shakhsi xumadaada iyo wixii 30-ka sane lagaaga ilaalinayey inay tahay kuwaalatigaaga hare loo yaqaanay. Annaguna aanu maanta buugga naxariista kuu baadhnay ayaad nagu soo kala qabatay. Waxaan kaloon kuu sheegayaa, ciidan baa jabo Habar Jeclaa meel ku xaraysan baad leedahay. Ciidanka adigaa jebiyey. Ciidanka ninka jebiyey waa adiga. Annaga Daaroodna nama jebin, Soomaali kalena nama jebin. Ciidanka qaranka ninka jebiye waa adiga. Ninka Somaliland samcadeedana cagta hoosteeda geliya waa adiga.
Waay, Halkaa idhig ilaale.
Ninka basaaska ahaana waa adiga. Suldaankaagii baa lahaa.
Haye, halkaa idhig, Halkaa idhig.
Aan soo horiyo.
Soo hori.
Aan soo horiyo. Suldaankaagii iyo waxgaradkaagii iyo illegalkaagii baa meel fagaaraha isla soo taagay. Annagu huwan baanu nahay. Markaasaad maanta nala hadlaysaa. Madaxweynaha maanta jooga ee hadda kuu fadhiya ayaa lahaa waynu gumowno, gun baynu nahaye, siidhiga qaata oo xabadda isu dhiga, hadlayna laaye, kolleba noolaan mayno inagoo Garxajisa samcad xumo dhulka la joogi kari mayno, xabadda isu dhiga. Maantana waad hadlaysaa. Markii maradii lagu qabtay waad hadlaysaa. Reerka aad weliba afka kusoo kala qabatay waa Habar Jeclo. Waa reerkii adiga ashaadada mar labaad kuu qabtay, waa reerkii nasabka kugu soo celiyey ee dalka kugu soo celiyey ee dowladnimada ku saaray ee buurta kaa soo rogay ee xoolihii lagu saaray kula bixiyey. Kiibaad maanta kusoo kala qabatay. Aad leedahay maxay raggan u soo baxa, annagu ma miyaana la adeegsada reeraana la yidhahda Samaroon laaya, dee ma yeelayno. Ciise laaya, dee ma yeelayno. Adigaanu ku dilayna haddaanu cid dilayna, adigaanu ku dilayna. Ninkaagan abaalka dhacaya iimaan kale ee aanu dowladii siina haddana nagu soo kala qabanaya ayaanu ciidanka iyaga u haysana ku dilayna. Haddaanu cid ku dilayno, ku dili mayna nimaan waxba noo geysana, miskiin oo reer Somaliland oo koone ka koone jooga. Mid kalena waa kuugu dara xitay qaranka hala difaaca qaranka. Qaranku adeer galbeed rag kuma noola miyaa? Maalinkaad ii saxiixdo inaanay galbeed rag ku noolayn oo aanu jooginin nin saddex wataa, saddex nin wata, laba xiniyood iyo gus nin wataaba inaanu galbeed ku noolayn, maalinkaad ii sheegto ay am anoo Habar Jeclaabaan beriyo galbeed difaacaya. Laakiin aniga intaad maxay tahay dhimana igu odhan maysid, dheeftana adigu igu hoos cuni mayside, indhahaan kala hayaa. Shame on you. Xishood baan kule, iga xishood waa soo dhig.
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya.
Sii daa, sii daa.
Horta gabadhaa hadalkaasunbaa isoo kiciyey inaan anigu tol ka dhexdlaba ma rabinba. Waxay tidhi annagaa idin saarnay kursigo, annagaa sidaan idin gallo, annaga na horta annaga noomaydu saarin axsaan. Markay Dhulbahanta idin soo eryada aragtaan dhulkii laydinka qaadayo baa Garxajis oo laba dhagax ku dhex jirtaan, Garxajis oo buur saaran oo 30 sano ka ilaalinaysaan idinkoo jeegaana, dhinacana Dhulbahanta uu kaasoo kulaalo dhulkii kaasoo qabsaday ee uu kaa dhigay maxbuus lagu bixiyey Harti, ayaad horta annaga miciina soo baday, buurtii noogu timaa tiri war walaali badbaadiye. Wallaahi inaanan been sheegin.
Xaggaad ku maqnayd adigu maxbuuska markii naloo bixiyey? Adigu xaggaad ku maqnayd?
Iimaanay, aamus, shashta waad qabsatay walaale.
Ina Lafaruug xaggay ku maqnayd markii maxbuuska naloo bixinayey?
Food baa soo dhigtay, yara aamus walaale.
Iimaanay ka aamudee, Iimaanay ka aamu, adaa ku xigaya.
Faqash basaasadu maad ahayn.
Kalmad baan ino way dhibaysaa. Naa waa ku dhagaysanaya.
Maya, Iimaanay ka aamuday inanta.
Dee muud gala hadhow bas, dee maxaa dhacay? Muud gala.
Dee inaadeer waa ii diidantay inaan hadlo, afka iigu
Sii daa, sii daa.
Ya qaba waxaan ku idhi hadalkaygaa dhibaye. Waxaan ku idhi bilaash aniga kursiga iimaad saarin, abaalna iimaad dhigan, abaalna kuuguma qabo. Adaa baqay Dhulbahanta ku eryanaya oo inamadiisa maalin walba 10, 15 nin lagaa xidhxidho oo lagu bixiye maxbuus Hartiyo hoogay oo ba'ay ayaan horta anigu kuu miciinay oodi bariday war walaalna badbaadiye. Anigu waan gubi lahaa dhulka, waan gubi lahaa.
Liiquuna gelinaya, waxaanan gayin buuna gelinaya. War ooyada ayaa baaba janno ku
Naaga cabaadina dhagaysta naagayow.
Iimaanay, anigu waa ka Iimaanay, anigu meeg qaadan maayo, waa ka degayaa.
Dad la eryanaya aniga ii soo baryo.
Maya, maya, anigu adiga dhibi maysid, laakiin waxa weeye anigu waa ka sarreeyaa meeg. Anigu meeg waa ka sarreeyaa, waa qiimoobay maanta, waa wallahi inaan meeg dambe qaadanayn, reer Isxaaq meeg u qaadanaynin.
Waxa qurunka wasakhdee meesha ka daldalmaya hadalkay geliyey.
Walaal, bahashiriif iyo bahanagaaba isku soo dardarsanaya.
Dee food caday waad dhiiqaysatay Habara walla waad ku dhiiqaysatay inaadeer.
Dadkanay ka qururayaan.
Subeera walla waad ku dhiiqatay, Garxajisna waad ku dhiiqaysatay. Xamilde inaadeer meega qaado adiguna markaagoo fadhi.
Adeer wayna gelinaya waxaanaan gelin bayna gelinaya.
Maya, inantani inaad hadalka hay ogolaato, way hadashay ilaan qofkay ka hadlaysa waa annage.
Na hadal, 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 na hadal, iska baraaci, iska baraaci.
Raajadeeda yeelo anu cid ma caayaya, dhagaysa, waa kaftan, kaftan turxaan la weeye.
Baraaci, na xoreeyay dadkii lahaa adigay ahay, na xoreeyay adaa lagaa haya. Dumarkaagu adigay na xoreeyay lahaayeen, na xoreeyay.
Iimaaney, iimaaney, inaadeer garbaaley laba qof kama wada qoslisee inaadeer yara aamu iimaaney.
Waa layga qaaday warde waxaan iga
Muudka hala taabto, muudka hala taabto, muudka.
Inaadeer naagahan xaggaad qabatay way afkii bay hayaan.
Dee waa maqnaa, waa maqnaa, waa maqnaa, muudka.
Madaafiida mar waxaan ku idhi gudub baan ugu ridaya madaafiida.
Qofkii ka soo baxa waan dejinaya wallaahi.
Inaadeer iminka sad gabadhaa sare iyo gabadha calanka
Ilaa ma joogin, ma joogin, waa maqnaa wallaahi, iskuulka ciyaal geenaya.
Gabadhaa sare iyo gabadha calanka Somaliland ay labaduba afkay hayaan.
Haya, hadal siida, adigaa leh, adigaa leh.
Haddaan kusoo celinaya, waxaan idhi abaal idinkuma qabno inaa buur noogu timaadeen. Dhulbaanta idin eryanayay, maxbuus hartiba ahaydeen, idinkoo sidaa u cagabaryoonaya oo og Garxajiso 33 sano jeegaanimo kaga ilaalinaysaan kursiga, inuu isna dhinaca idinkaga soo dhufanayo, meelaa u qaxdaana aa waayeysaan. Ayay odayadii Habar Jecla yidhahaan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxay yidhahaan, war ilmaadeerayaal maantana badbaadiya. Badbaado baa ahaydeen, dad badbaado ah oo goosan ahoo dhinaca Dhulbahanta maalin walba maxbuus harti ma reer maalin walba 15 inaan laga sii wato miyaanu eegan karayna? Dhiiggii baan ugu kacay. Waxaan war waxay rabaan hana badeen oo 30 sano kursi hanaga ilaaliyeen, aynu dadkan aynu dadka ka celin. Dee waa anagii idin difaacnay, siduu aanu idinku nimi miyaad dagaal keliya ku jabteen? Waanu idin difaacnay oo ragga iyaga baa dhiigga idin shubay oo waanu idin ilaalinaynay oo waanu idin dul fadhinaa. Markaasaa maanta kasoo cararaysaan baqdinta, ilan waa wax Dhulbahanta eryan jiray oo fulayaale oo lalayn jiray, dhimashadii horunbay ka baqayaan. Wuxuu yidhi waxba dhimaan lahaan jirin haddii waaxid wax u dhiibo ogoobey wacdarihii hore weli ka yaabaaye. Marka waxa weeye dhimashadii hore unbay ka baqayaan, waa kuwa iyaguba sheegay. Markaa Garxajis wuu idin difaacay, abaal idinkuma qabo, idinkaa u yeedhay, idinkaa yidhi ilmaadeerayaalna badbaadiya, waa idin badbaadinay, abaal yaa jar ma lihidin. Iminkana dadkiina wax la difaacdaan idin difaacaya, markay wax dhacaan baa diidaysaa. Nafla carar waa reerkan awalba waa la eryanayay. Ilmaadeerayaal miciin habidina, iyagii baabaynu magan inoo ahay. Markaa horta isku noqda oo wax soo xisaabtama. Waana barideen, waanu dhagayso, waanu idin bad aan dhameeyo, one minute.
Ma dhamaysa.
Muud gala, muud gala, muud. Maxaa qaldan?
Dee inaadeer haa afkii bay ahay. Markaa ilmaadeerayaal Habar
Oo markaa waxaan ku weydiiyey, Habar Wash meeli difaac dagaalama xaggooda kama jire, yay nimankani ka soo carareen?
Nimankani fulaynimo dee, qofku wacdarihii horunbuu ka baqa, dhimashuunbuu u sawira, wixii hore ku dhacay iyo xabaalihii Dhulbahantunbaa u sawira. Wariyo ma habeenkii bay ku riyoodaan iyagoo la laynayo. Marka waxa weye dhimashadii horun iyo saskii gardarrada dadkay ku doonanayeen ee la dariska ay abtiga isu ahaayeen ee dhowri waayeen ee inkaartu kaga dhacday.
Oo yaa laga soo cararay? Yaa laga soo cararay?
Aamus, dhulbaanta laga soo carariya harti dad awowyaashoo dilaya.
Koox aday aamus.
Habeenkii Dee bal aamus, habeenkii bay sasayaan oo inkaar baa ku dhacdo, way wada waalanayaan oo waxay moodayaan in dagaal in lagu jiro. Dee markaa waxaana reerkan watee ilma adeerayaal. Dee anigu waxaan leeyahay reerkan hala googoosanina, waa reer inkaartii awowyaashood ku dhacday, dadkii dhalay bay dileen, Muuse usoo kaxaysteen. Waxa weeye dad aan miyir lagu sugi maayo, waa dadka yaacaya. Markaa ilma adeerayaal fadhi ha ka sugin, anigu waan ka baxay.
Haye haye, isoo hordhig, isoo hordhig. Walle iyo bille, waryaadhahe, naayaahe, adigoo
Iimaanay, waad qaadatay, maad noo daysid?
Na idinma daynayna dee, gale muudka annagaa
Oo sawdkii food cadna way qaadatay, adu waad qaadatay.
Naag baa nala hadashaan.
Anigu meeg dambe qaadan maayo, qaata hablaha Habar Jecle ku jiro, anigu ceeb weeye ila tahay inaan reer meega ku qaato.
Maya maya, food cadaynaadeen iska Galmuudka meeshan la mastuuran maayo, reer baa la isu soo kaxaysta, baha duqsi iyo baha magaadaba isu soo urursadeen, baha Shariif iyo baha magaadabe. Halkan waxay moodayaan in biise lagu cunaye iyo deeqaafro inay ka niikinaysay moodayaan. Waxa halkan afka layska gelinaya inaad waa xaqiiqada, madaafiic baa afkayga ka dhacayo laydinla dhacayaa. Waxa weeyaan inantan baan u jawaabaya halkan ka hadashay. Naag shan xildhibaan laga dilay, shan, hadda waa shan xildhibaan oo nabad u socdo oo go'a tuuraya, horta adiga ku bes Ceergaabo agteeda oo aan deere deere u hirdayn. Naag saraakiisheedii ugu sarreeyey iyo taliyaasheedii inta lagu dhex dilay Ceergaabo qarisayna, horta waa adiga kowdhi.
Soo maad garan? Naakii waxaan ku yidhi faqashta u adeegayey ee raashinka u geynayey ee basaaska u ahaa, inta sidaa rasaas loogu tiriyey geed la saaray Buuhoodle oo dafirtay oo niibta xidhatoo juuqda jartayna waa adigii horta qabsi ee kowdhe. Naag shalayto tolkeedii iyo Shixisxaaqba ka baxday oo Yusra Harti sheegatayna horta waa adigii qabsi ee taare dhabdhe iyadana. Ma garatay? Naag shalayto ogaanee dhexdeeda intay kabaha la baxday ninkeedii caaqilka sheeganayay iyo suldaanadeedii ay Daaroodoo sidaa u buuxoo fadhiyo malaayiin ka badan intay saa u baroorteen, hablaanu inamaanu idin dhali jirnay inamo oo macal raggiinu naaga u dhalaan ogaadeen, macal raggiinu isagoo nina buu lahay habla waxaan idin dhalaa, waxaanu idin dhalaa. Horta waa adigay qabsoo dhabdheh. Ma garatay? Maadaa hadli karaa? Maadaa odhan kara Habar Jeclaan difaacay? Habar Jecladaad difaacayso halkaa markii lagu dagaalamayay eed ciidanka basaasaysay, eed faqashta u adeegaysay, eed lahayd balli hebel ka caboo soo gala, halkan soo gala, annagaa Burco idin geynayna aad lahayd, ee waxaan kugu yidhi raggaagana ka madaxda laga toogtana aad qarinaysay, kuwii Gooja Cadde ku madhayna aad alaankaa dafirsan tahay, aad aniga ileedahay maxbuus harti Dhulbahantaa ku qabqabtay. Maxaad qabanaysay adigu markay aniga Dhulbahanta ma ahayne Soomaaliya oo dhan ila dagaalamaysay ee dagaalkii lagu soo qaaday Somaliland dhammaantiid baha magaadiya baha duqsay aad ka fadhiisateen ee dabada xaska wada geliseen, een anigu halkaa isu taagay ee dhoon Habar Jeclo Yurub laga lahaa ee meel walba laga lahaa ee Soomaaliba aniga iga mudaharaadaysay ee Dhulbahanta lahaa, Daarood lahaa, Habar Jeclay dagaalka ka baxa, Habar Jeclay dagaalka ka baxa. Idinkana waxaan kugu yidhi kanshaliyada laydin xidhayay iyo maxaan dhahdaa foodadaha laydin guntinayay ee laydin lahaa, maxaan dhahdaa reerkaasi iyagu waxa weeyaan waa reer annaga nala socdo oo Yusra Harti la yidhaahdo. Eedhe, taasi maxay ahayd? Maadaa cid odhan kara waxbaan difaacay? Waxaad difaacaysay maad raggaaga shalayto Gooja Cadde ku xidhxidhan ee dafiraysa eed alaankaa dafirsan tahay eed aniga raganimo ii qirayso? Adeer, haddii lay qabtay iyo haddii lay dilaba, dee waxaan ku iri dagaal bay raggaygu aniga u diyaar garoobeen, dagaalkana way gaanin, raggiina dagaal wuu gayaa, in la qabtay iyo inuu dhintaba wuu gayaa. Ayaa adiguna basaasad baad ahayd oo faqash baad basaasad ahayd aad u basaasaysay. Soo maad garanin? Raggaaga ninka la dilana waad qarinaysay, kii halkaa caruurta lagaga laayay een anigu difaacay iyadoo la eryanayo ee dagaalkii Buqdharkaynigu qabsaday ayaad halkaa social media idinkoo jooga hiilka wada xidhatay inaad tiraa annaga maaha dafirtay ninkii Sacad Yoonis oo kii waxaan kugu yidhi inta sidaa meesha Laascaanood la yidhaahdo isagoo qaad geeyay saa loogu jarjaray Sacad Yoonis ayaad dafirteen oo gacmaha ka taagtan inaad tirahdaan annaga maaha. Dad noocaasaa tihiin, baqdin daraaddeed iyo fulaynimo. Raggiinuna kabahay la baxaan oo rag Daarood la yidhahday kabaa ula baxaan oo ka baqaan. Adeer, haddaanu nin iga hadhayn, anigu naag baqata raggaygu maaha, aniguna ma baqdo, naagahayguna way dagaalamaan oo furinta hore xabadda la taagan yihiin oo idin garanaysaan. Raggayguna furintay la taagan, shafkay ragga xabadda kala dhacaan, iyagana dee rag markay salaan waa la dilayaa, waa lala dhacayaa. Soo maad garan? Laakiin adigu maxaad ku suntanta? Maadaa hadli karaa? Maadaa hadli kara oo aniga ila googoosan kara oo halkan ay odhan karaa waxbaan ku difaacay Dhulbahantaan kaa celi? Dhulbahanta dee waa kii Ceer Gaabo. Waxaan kugu uri intuu taliyayaashaada saa ugu toogto aad dabeedna qarinaysay eed usxabaalanaysay een weli lagaa maqal cid baa layga dilay. Ee waxaan ku uri shan shanta nin ee xildhibaanada ah intuu sidaa u toogtay aan laba cali isweydiin. Haye, maxaad ka hadlaysaa? Shalayna markaan ku imee Ceergaabo ilaanba waan degaaye ee aan anigu gurmadkaygii iyo awoodaydii kaga saaray Ceergaabo ayaad halkan ka badhadhaqlaysaayo, markaasaad ka faantaa, markaasaad iminka halkan ila yaqaan dhibaad tahaye oo cadowgaaga mataqaanida, cadowgiina Habar Jeclaa baha duqsi iyo baha magaado dhammaantiin u taqaaniin, cadowgiina Habar Jeclaa u taqaaniin, dhammaantiin Habar Jeclaa iska eegaysaan. Ceerigaabo kuwa nala degaana Ceerigaabaa nalaga qaadayaa, Ceerigaaba inagaale, Ceerigaaba inagaale bay 500 oo qol idinka furan yihiin. Kuwa xaggan degaana Berbera inagaale, Berbera inagaale, Habar Jeclay dhul ballaadhs bay rabtaa, Habar Jeclay naga qabta. Habar Jeclo wallaahay way qaadaa dhulko inaanay bun idinka dhimaynin ama bawdyaha isla dhacaamay iska daaya. Berberana iyadaaloo sanku neefle Ilaahay abuurtay u daba fadhidaa ma jirto. Ceergaabana iyadaaloo sanku neefle ay u daba fadhidaa ma jirto. Soomaydaan garanin? Ama baroorta ama bawdyaha isla dhaca ama boog Habar Jeclahaydun ku dhacdo ama teetana ku sheega ama halkan ka qunuuda. Soomaydaan garanin?
Waayahay, halkaa idhiga.
Wax allaaliya wax Habar Jeclaa ay iska bedelaysa waxaad ka bedeli kartaan toona ma jirto.
Halkaa idhig.
Eeg eeg, asalma doorsho cidina isag waarya waa soo dhigaya kayso, waa soo dhigaya waarya.
Imaanay.
Eeg, asalma doorsho cidina ma soo qaado. Wuxuu yidhi ninaan ciilay bay caayay haddii Daarood iga qunuudayo dhoon Habar Jeclo leeyahay. Haddaad adigu iga qunuudaysaad leedahay Habar Jecla maxaabiisa Gooja Cadde ku xidhan, Maxaabiis haddaan Gooja Cadde keligay ku xidhanahay oo adiga raggaaga ku xidhxidhana ay riya yihiin oonay kuu tirsanayn, aniga ninkayga ku xidhinana uu boqolayay, kuwaagna ay naaga yihiin. Heedhe, waxa weeye waa inta Ilaahay iskeen dheeraysiiyey. Dee miyaa laysamaahayaa? Dee xiniinyaha raggiina xidhan hadeer baan halkan ka maqlay qaar habara walaale Faysal baa sidan meegarhka yogolku nin maahama naag baa muxuu u xidhan yahay isagu, isagoo hurdaa weliba la qabtay, isagoo hurda Faysal oo dagaalamayo dhiig baxaya, weliba isagoo hurda la qabtay, waa ka jeelka ku jira. Maalin ma soo qaadaane Faysal bad sidaa ula wareegaalaysataan. Faysal miyaanu 9 bilood ku dhalan? Miyaanu nin ahayn 9 bilood ku dhashay? Kuwiinuna dee halkaa waxaad ka cadaynaysaan inay naaga tihiin.
Ilaaley,
Galbeed ciidamadayda ka yimina waxaydun caddaynaysaa, waryaan soo dhiga hadalka, waxaydun caddaynaysaa Rag joogin, inaan rag joogin.
Waad ku raagtay, waad ku raagtay.
Adeer, idinkama difaacayna Ciise. Ciise annaga waa tolkaya, waa niman Bunaxmeda, niman Bunaxmeda waa Ciise Qabnaxmed, Ciise Bunaxmed. Adeer, la dagaalami mayna, iska celiyade shalay baad annaga.
Galbeedka maxaa uga soo carartee? Ka jawaab.
Dee galbeed miyaa rag male miyaa? Waayaan ku noqonay mee raggii galbeed joogay? Mee raggii galbeed joogay?
Dee yaa idin soo riyaday? Yaa idin soo riyaday?
Kaysow. Kaysow, raggii galbeed joogay mee?
Dee way joogaan.
Rag ma jiro miyaa? Dee waayahayo, saraawiisha ha la daadsho, ha la daadsho saraawiisha dee.
Waayahay, halkaa idhig, halkaa idhig.
Garkiiyo gomada naqabta dee. Waxaad tidhahdaan walaalayaal, rag ma haysano, way dhaashtaan, fuudkay cabbaan oo carari kari maayaan, inamada yarre qoqojobsan ilka cascasbo, walaalayaal kaaleena difaaca dhahda. War way ka imanayaan, wallaahi baan midh ku hadhaynin. Halkanaanu ayaan hore ugaga baaqnay inay degdeg uga soo baxaan.
Oo idinkaa ka soo saaray miya?
Maalintii la yidhi waraa Dhegayso, annagaa ka soo saarnay, dhegayso.
Ma idinkaa ka soo saaray? Oo maxaa dhacay?
Maalintii ay yidhaah ay uu yidhi, waa dhegaysadee, maalintuu yidhi ninka la yidhahdo xildhibaanka la yidhaahdo kii Gudabiirsi uu yidhi inamadii madaniga ahaabaa carruurtayada laaya halkaa laga soo qaaday. Maalintaasaanu aragnay in faji naloo walaaqayo, meel walba dab in nalaga geliyo, nala yaryareeyo la doonayo, si hadhowna dhulkayaga nalooga qaado, baha duqsiyo bahamagaada isugu kaaya tagaan. Sowmaad garan? Markaa ragga yagu way soo baxayaan, deegaanadooda difaacanayaan.
Baha duqsiya baha magaada waaye Markaa
Waanu idin ogaanay inay deen cadow kale.
Maxay ahaayeen baha duqsiya baha magaado?
Dee baha duqsi waa baha Shariifo, qoladan hooyadoo dafirtay, habartii Shariifa ay uga soo qunuudaysa qabrigee dafiray ee dafiray ee habar magaado lehoo beli naa siisay.
Waaye, muudii gal marka, muudii gal marka, waaye, waaye.
Qoladaa weeyaan. Iminka adiguna meeg baad ii qaabto, waad iga dhex gashaa, ma soo dhiga hadalka dee adigu sidaadaba dhexdhexaad
Dee waa ku raagtay, inaad ku raagto.
Halkana naag baa hadeer kaaga qunuudaysay dee kula abtirsiima ahayd oo ka bedhadhac tidhi oo intay xeer sii daysay dabeedna carartay.
Siidaa ku raagtay. Haye, soo gaabi dee, inaad soo gaabi, soo gaabi.
Xaar meesha walaaqan maaye. Lawa dee haye, maad iga dhex baxdid? Maxaa adiga kaa dhex geliyaad ila dhex ordaysaa?
Haye, soo kaa baxay, soo gaabi, soo
Naga gal muudka, muudka naga gal. Kaysa Jareerow, adiga shalay baa lagu qarameeyo, waanu ku garanaynaa oo qoladii ayaantii dhaweydna buugaagta laga soo qoray baa tahay.
Haye.
Meeshaa sheegta gal dee, gal dee, qoladii jaacdubad noogu timi baa tahaye. Maxaa dhaday iyagoo dameera wata iyo awr oo qaxaya noogu yimi 89-ka iyo galmuudka inaad waanu ku garanaynaa. Waxaad ka soo qaxday meel halkan, meel halkan oo la yidhaahdo maxay ahayd meeshii, meel halkan oo la yidhaahdo Gaalkacayaad ka soo qaxday idinkoo wallaahi bilaahi idinkoo dameera wato oo qaxaya oo madmadow oo sida aad u madowday u wada madow oo wada qallalan ayaa halkaa timaadeen oo Damal Muuse iyo wax sheegta. Soomaad garan? Marka waxa weeyaan aan idiin soo dhiga hadalka.
Waaye, halkaa halkaa idhig, halkaa idhig, waaye.
Qolada reer Lafaruug iyo reer Fuudruugow aan idiin soo dhiga halkan iska qunuuda, reer Habar Jeclada iska caaya. Inaadeer waa laandheerayaal, laandheerayaal dhaleen oo laandheerayaasha dee waa la caayaa. Soomaad garan? Qolalkaa lagu shitaa waa la iska caaya, laakiin asal madooriyayaasha cidina ma soo qaado. Daaroodku annagay nacaayayaan, Isaaqu annagay nacaayayaan, Soomaaliba annagay nacaayaysaa. Maxaana lagu caayaya? Dee naftaana lagu caayaya iyo fariidnimada iyo fiicnaanta iyo raganimadaana lagu caayaya. Adeer, naaga cidina ma soo qaado, dee ma caydo. Marka waxa weeyaan dee lafihiin iyo
Halkaa idhig marka, halkaa dhig.
Waa ka baxay, waa ka baxay. Reer Lafaruugow, meesha fuud lagu cabi maayo.
Waqti dheer baa ku siiyey.
Nio aniga maad ii dhiibay? Kaysow, ii dhig.
Sida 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 ayaanay qolabaa taadu war maya gabadhi meeday intee nagu carartay meel sida ayaan waa qolaba sida.
Bismillaahi raxmaan.
Malay maqlaa?
Ayaana iminkaad soo taagay.
Sida haye, sida ka jawaab.
Horta
Ayaan waa tuu qolaba ayaa.
War goorahanaa sugaya, goorahanaa sugaya, horta waan idin salaamay. Khadkaan ku jirayo waan yara mashquulsanaayo, hadda break baa wallaahi usoo baxay.
Kayso hurtaa madaxweyne waa ku salaamay.
Sii daaway.
Hurtaaniyo cabaad badan baan maqlayaa, cabaad badan iyo runtoo laga meermeeraysanayo. Hurtaa dumarkan waxaa ka dhaadhicila ereygan habarmagaado ayaaba ka dhaadhicila. War ilmaada reyaal, hurta qalbadu yay idin jabane. Islaantan islaan carabiyada oo laandheero bini Axmedkan aad ku qarqaraysaan, horta waa waxa weeye Sheekh Isxaaq bini Axmed, ma garateen? Ama ka baxa ama ku soo biira ama Ciise soo geliya ama cid kale soo geliya, Isxaaq wuxuu ahaanayaa ina bini Axmedkaas. Ama carabaanu sheegana amaanu ahaane, bini Axmedkaas oo halkuu galun baanu ahaanaynaa. Annagu waxaanay dadka keliya la hubo. Sababtaanu carab u sheeganaa waxay tahay, annaga dee dadkii cabdoog iyo addoomaha la odhan jiray namay dhalin. Islaan carabiyadoo laandheero oo inaadeerkeed qababaana dhalo abtirsato saasaan ka u taagta. Waa halkaanu santaaga ka keennay. Haddaanu habarmagaada nahay, waa halkan laandheeranimada ka keennay. Islaantan aad ku qarqaraysaan, ilmaadeerayaal, idinku Itoobiyaanka iyo dadkii la addoonsan jiray iyo madowgii iyo wixii iska raadsadoo islaantan hortay naga reeba. Markaynu Isaaq u wada hadlaynana afar iyo afar baynu wada hadlaynaa, ha idinka dhaadhacdo taas. Haddii maanta aad sida aad uga soo baxdeen Boorame baad hurtaa weligiinba uga soo bixi jirteen meel tan aad leedihiin annaga inamada idin difaaci maayaan. Ilmaada rayaal, siilkiinay difaaci lahaayeen, islaamihiinna ayay difaaci lahaayeen. Dagaaladii lagu jiray ee Daarood iyo Soomaali oo dhan lala dagaalamayey, markii inamada yararee habarmagaado, saraakiisha yararee layli sarkaal ee markaasoo taabaqaada ay ku shiish baranayeen, ay dagaal ku tababaranayeen, iyagoo tababar dagaalku u yahay loo dirayay bari iyo dhulkiina iyo dhul Habar Jeclo, tuulooyinkii Habar Jeclo, inamada yarare Habar Awal iyo Arab iyo ciidagaleynta laga qaada Hargeysa la geenaya xaggaas. Kuwiinu biidsadan aad hadda ku hadaaqaysaan bay Hargeysa inamada usoo dabamarayeen. Inamada yararee jooga ilaa hadda xuduudka dhul Habar Jeclo jooga, ina yar sarkaal layliya iska daa taliye eh, hal sarkaal ama hal xadhig leh oo guutay dhowr ina gruub hogaamiya ma leedihiin? Maya, ma magacaabi kartaan. Waa wada Arab, waa wada Habar Awal, waa wada Ayuub, waa wada Ciidagale, waa reer galbeed, waa Habarmagaado. Haddaa eeg may la socotaa ta kaleed ku hadaaqaysaan annaga inamadayadu waxbay bartaan. Waxa weeye inamada yaraaye hadda la tababari. Inaadeer, haddii la tababari, maxay qoryaha ula yaacayeen daraad? Maxay dadka u hor cararayeen? Had intaad leedihiin Somalilantii hore iyo xilligii bahalkiina maydaan, xilligii SNMna taariikh kumaydaan lahayn. Adeerkiin siyo bahalkii Allaha u naxariistee, anigu horta dadka tegi kama daba hadlo, laakiin idinkaa keenaya golaha. Ciidankii SNM sarkaal hadday noqoto, taliya guuteed hadday noqoto, nin teetal iyo dhigaa magac hadday noqoto, nin shaxda ciidanka dhiga hadday noqoto, deegaan lagu dagaalamayay raggii cunaha u galay Siyaad Barre, quwadii labaad, quwadii koowaad ee Afrika Habarmagaaday ahayd. Waxaad ku lahaydeen Siilaanyo oo annagu aanu dooranay oo aanu ku nidhi, waarniyo halkaa adigu noo joog, tolkaa waxba islama hayaan, halkaa noo joog. Maalinkii adkayd waa kii goostay, raggii soo galay shafka xabadda u dhigay shalay annagay ahayd, maantana annagaa kuwayagii, kuwaagii waa kuwaa soo cararaya ee aad ugu doodaysan waa inama yaryar. Waxaan kuu sheegayaa inaydan ciidan lahayn oonaad midhis ka celinin. Laba ciidan baa waxay joogeen maalinkii soo la leeyahay ciidan baa soo baxayay. Laba taliyaa joogay. Waxaa joogay adeerkaagan la haysto iyo taliyo Fanax. Taliyo Fanax markii aad waxba iska celin weydeena ciidamadiini gaadhka ku jira Habar Jeclo ay ka seexdeenaya ilaaladii maalinkii Habarmagaada ilaalinayaan lama soo marji. Maalinkii Habar Jeclana waa tii lasoo jabay ciidanka ay ilaalin kari waayeen, ka seexdeen intay khamriga iyo xashiishada isku daldaleen, ay wada si kale noqdeen. Markii ciidamada adigu amar xaasil la soo galay, labadii taliya Midna intuu isagoon deegaankiisa ahaynoo galbeed ka yimid, taliya Fanax, intuu markuu arkay xaaladdu intay xuntahay, intuu gaadhigiisu koray, uu intii uu qaadan karayey ee reer galbeed ahaa saa gaadhigiisa u saaray, ayuu waddada saa u cabaystay. Baan kuri wixii ka hor yimaadana uu saa madaxa uga tooganayay, uu lahaa siilkii hooyadii wase ama waydun dhiman ama waan dhiman. Wuu ka soo baxay, uu kasoo nabad baxay, weliba waddada dheerna uu soo qaadanaya dhilooyin yahow. Enta idinkana sarkaalkiinii oo dhulkiisi jooga oo luuq walba garanaya oo magaalo walba garanaya oo ciddaa soo weerartay garanaya oo saa ugu abtirinaya oo tolkii oo 800, 8,000, 80,000 oo askari oo Habar Jecel ah oo macal shacabkeedii deegaan Habar Jecel intaasaa loo qabtay baasaa la lahaa. Idinku waxaad ahaydeen ayaa ma idinkaa hadlaa, ma idinkaa habar magaalada? Taariikh horena hal mujaahid maydaan lahayn. Taariikhdan dambena waxaydun ahaydeen maalinkii raggiina laqa qabtay ee laydin yidhi waa laydiin soo badbaadinayaa, maalinka lays yidhaahdo meeshii Caynaba ka dagaal qaada ee aanu bariiska iyo biidsada saa iskuu soo kiin dul saaraynay, ee habarmagaada saa iskuu soo kiin dul saaraysay. Waxaad ahaydeen naayaa naagaha maalin walba ee laysidhaa dagaal qaado, shaxda dagaalka la dhigaba naag Habar Jecla ah ayuu inanka yaree qalaskii saa noo soo hordhigay isagoo laabta ku haysto, saa isku kala hayso. Say nimadii intu maarar dilaacaan bay Hargeysa biidsada usoo dooneen, kuwayagina lahaayeen waar maxaynu samaynaa? Say odayaashiinu lahaayeen inantayadu wasmada ha dhammaysatay, ha ka qalqalinina, dagaal ma gelayno. Hadda eeg, dagaal ma gelayno, inantayadaa lagu biyobaxaya, biyobaxa ha dhammaysato. Tabtaasaa tay naamaada hadlaa hamba weliba dadka kula dagaalamayay Soomaaliya dhan bay la dagaalamaysay. Yes, waana lala dagaalamayay, laakiin anigu markaan habarmagaado ahayna ayaa dhulkayga iska daa, dhul Etoobiyaan, dhul Daarood baan qiyaamihii xoraystay. Dagaalkii labaada adduunka Yurub gaaja uga soo qaxaysay, Yurubiyan gaaja uga qaxayeen Yurub, xilligan anigu reserve area xoraystay naaya. Markaan ahay Habar Awal, markaan ahay Arab, markaan ahay Garxajis, markaan ahay Ayuub, iska daa dhulkaygii Somaliland, dhul Isaaq iska daa, intaan dhaafay baan ogaadan tegey. Adigana maxaa tahay? Barina dhulku ma lihid, Sanaag anigaa leh oo habarmagaado ah, bahalkii Burco anaa leh, gobolka Togdheer anaa leh oo habarmagaado ah. Burco si aanad markaad iga daba hadasho aanad u odhan Burcan Togdheer baan leeyahay, waxaan kuu cadaynaya Burcan ayaa 0.3 baad ka tahay, 0.5 baad maqashaaye, 0.3 baad ka tahay, waana kuu sababaynayaa. Burco laba qaybood divide by 100, marka 100 lagu percentage gareeyo, divide by 50 waxaa leh Habar Yooniso khaas ah. Hadda eeg, Garxajiso khaasaa leh, divide by 50-ga kale soo hadhaa waxaa kule saddex un baa loo qaybinaya: qayb Arab baa leh, qaybna waxaa leh Ciise Muuse. Qaybta soo hadhaad leedahay laangaabaad ka tahay. Waxaad leedahay dhul la sheego Caynabi Yarobo, Caynabana waxaa qaatay Jaamac Siyaad. Dhulbahantaa ila dagaalamay, Soomaali nayaa kula dagaalamay, Jaamac Siyaad baa kula dagaalamo kuwasay islaamahaagu qaadanaya. Naaya, waxaad tiri Garxajis baa raggoodu intay yaaceen qaad geeyeen buu hodlo la dilay. Naayaa, ninka intuu isagoo dagaal socdo oo Soomaa intuu dhul dad ay cadow yihiin intuu cararo uu jaad qaado business ka samayn karaa waa ayo? Wa ayo? Waxa weeye habarmagaado keliya. Intuu cararay ninka Garxajisa libaaxii uu saa u landheereeyey, uu tagay dhulkoodii buu hooyadan wasaa iibsado qaadkan oo cuna, haddii kale Ilaahow baan idinkaga siinayaa. Suu saa u laandheereeyey, nin cadow dhex jaaguu ahaa, laandheeruu ahaa, ninka kartida uu ku dhex tegay leh buu ahaa. Hadduu dhintiyo hadduu noolaadaba nin baanu ahaa rag ka badan heleen. Laakiin adigu maxaad samaysay? Dhulkaaga inta la yimaado bal kolna siilka marka laysidhaa u dagaalamo raggooda usoo furo, bal saraakiishan ay u cabaadeen usoo furana, siilkiina inamada yarara habeen walba ay nuugu soo kala qabanayeen, naag Habar Jeclaa naloo soo kala qabanaya iyadoo laabta lagu haysto sheefka naloo soo dhigayay. Say inamadayda xishoodaana odayaashiinu lahaayeen maye inanteedaa lagu biyo baxo. Raggiina saraakiisha ana deegaankooda laga dhex qabanayeen ayaa anigu dhul Ogaadeen baa isla xilligaas intay 18 malyan oo Ogaadeen is yidhaahdeen jufayar oo intay Habarmagaado ka degtay, Arab ka degtay, Ali Arab ka degtay, ay 100 jifo kasii degtay baa naayaa dhul Ogaadeen dhexdiisa ku dhex dhaantaynaya.
Oon sidaa intaan fadhiisiyaan safgeliyey baan weliba anoon qori haysanin ul ku ilaalinayay. Adiga afar reer oo ka mid ah ee Isaaqna waxaad tirinaya yaa ilaahallah kanaana waxaad u baratay Isaaqan kolba jifa ku yeedhsanaya. Markaadna kala qaadqaadayso, annaga waxaad nagu baratay kala qaadqaad. Hurta Ilaahay baa na badiyey, Ilaahay baa laandheero naga dhigay. Ilaahay dadka magaca Iidoor leh businesska samayn jirayna waxaa weeye baalkii waa Habarmagaado. Magaca Iidoor dadkii keenay dagaalkii labaad ee adduunka ka hor, magaca Iidoorkeena businesska lahaa waxay ahaayeen Habarmagaado. Maalinkaanu annagu ishayno oo aanu siyaasad iska ridanayna, marna kondhob baad noo noqonaysaa, marna keeshali baad noo noqonaysaa, tomorrowna waxaad noo noqonaysaa nigis. Hadda eeg, shalay haba kondhob waxaad u hayd Habar Awal, waa ayo? Waa Habarmagaado, waa rag laandheeraya. Maantana kondhob waxaad u tahay Garxajis, waa libaaxyada. Berrina laga yaabaa inaad Arabba nigis u noqoto ama Ayub ama isla iyo labadoodanun. Waxaanan kuu sheegaya tan siyaasadda maanta waanu ku tijaabinaynay, midhiska ma celisaan, siilkaagii baan weli difaacayna. Raggan aad caayasaad leedahay Awal waxba iskama celiyo naayaa. Awal weli siilkaagu difaacaya. Nimankaagi yaryaraana biidsada iyo dhaantada iyo niikiskee Hargeysa usoo doontaan. Meeshan ay ka niikinayaanna waa dhul Habarmagaado. Biidsada lacagta Habarmagaadaa lagu iibiyaa, dhul Habarmagaadaa lagu sameeyaa, Habarmagaadaa samaysaa. Hadda eeg, midh midh intaa le kama tihid. Waxaana kuu ballan qaadayaa 40-ka sano ee soo socda Somaliland siyaasadeeda. Imika waxaad isleedahay ku andaco saddex xusbaan leeyahay, aan kaa dabageeyanaya. Saddexda xusbiyaad leedahay waa history aan kuu dhigayo oo jif waxa weeye waxaan ku waa go-aan aan anigu gaadhay inaan saddex xusbi ku dhigayo siyaasadda kaa safeeyo, because waxaa tahay niic jilicsan baa tahay, waxaa tahay dadaan taariikh lahayn oon waxba lahayn. Dadkii dagaalku isagoo socda kaalaya nawasma raggooda tuugsamayeen bay ahay aad ahayd. Tan siyaasaddan usoo noqonayaa, saddexda xusbi waxaan kuu siiyey 5-tan sano anaa leh kursiga Habarmagaada fadhida, kii ka horreeyey iyadaa fadhiday, kii ka horreeyena anaa ku saaray, kuwii kasii horreeyana anaa lahaa. Shantan anaa fadhiya, shanta dambena Ciraa soo noqonaya. Bal adigu waxaad eegtaa un Habar Jeclo ma la challenge garayn kartaa? Iska daa imika Habarmagaado israacsanoo mid ah, laba reero Habarmagaado israaca iska daaya, Garxajiso Ciidagelyo Habar Yoonisoo keliya kula codays mis oo laydin kala baxo. Habar Jecle ma la cod baa tahay? Ma la tiraa tahay? Ma la tayaa tahay? No. Bal laba reero Habarmagaado ka midoo isku kaa raaca ka waran, adeer? 5-ta sanee soo socotana Garxajis baa ku fadhiyaya, libaaxyadaasaa ku fadhiyaya. Waxaa doontid samee. Qabyaalad baan ugu codaynaynaa, tolkayaanu la dareennay. Habarmagaado maalinkii axdata axda ma taqaano, maalinkii adagtay waa ragga laabta isku tuntaa, maalinka kalena annagu saasaan farta ugu walaaqnay Geeska Afrikaba. Ma garatay? Aad ka tayna ma jirto. Waxay noqotay shantan iyo shantaa 10 sanaasaa ku dhammaaday. Saddexdiin xusbi saasuu liisanku kaga dhacaya. Shanta dambena ana Habarmagaado mid ka mid ah xusbi la soo baxaya. Habarmagaado hadduu soo baxo labada teerame 10-ka sanee soo socda, 10-kan mee 10-ka xigana Habarmagaada ku fadhiisa, ka ku xigana haddii la doo haddaad xataa xusbi aanu la soo bixi weyne kiina idinka qaadana. Maxaa la iska qaaday? Ilaahay baa na badiyo, dhaqaalena noo dhiibay. Waxay noqotay tan aad imika waxaa laga yaabaa inaad ku andacooto. Aniga mar dhaweyd waxaan maqlayay adoo le Garxajis odayadayda talada u qabtay. Naaya, remember adeer, taariikhda remember. Tan odayaashaadu waxay u shireen anaa malaayiin lacagtii Isaaqow Habarmagaada daabacday. Habarmagaada waa dadka keliya lacag samaystay, adeer. Lacagtan aad ku faanayso intaan daabacday baan qofkan doono siiya maalinkan dana ka leeya. Odayaashaada intaan siiyey oon odayga yara buurane asaasaqa aye, maxaa la dhahaa? Anu magaciisa ma aqaane, Madow maxay Madow baa la dhahaa, ma aqaano. Odaygaas qarbadda ah, adigu odaygu waa qarbad, dadka kale ka qarbadsan oo sisi buu yara nacjad u yahay. Odaygaas baan intaan lacag usoo dhiibaan ku uri tolkaa u tago adeer, isku tago codka lacagtaasaad iga qabtaa, codkiinu waa iib. Hadda eeg, waan ku laandheeray, codkiinu waa iib baan ku dhahay anoo Habarmagaada ah. So intuu soo cararay buu yidhi, ismuu dhihin shalay baad Habarmagaadadiisa maanta maya xusbi baan la soo baxaynaayo, codkeena waa reerka. Sidii baan hurtaa codka kaaga qaaday, bilaash kaaga maan qaadina, waan kaa iibsadaa lacagtaydan kaaga iibsaday. Waa ragga keliya lacag leh, lacag leh. Hadda lacagtan aad arkayso anaa leh. Isaaq baa leh, Somaliland baa leh, waa lacag Habarmagaada adeer, anaa daabacday, lacagtaydaanaan ku daabacay. Hadda ta xigta before couple year, sanado ka hor.
Odaygaagan madoowe qarbadda ah, Arab jifa, salaadiinta Arab buu markii madaxweyne Cigaal uu ma garanaysaa uu joogay, Allah u naxariistee, sharaf korkiisa ha ahaatee, marti wuxuu ahaa ee layidhi ha lasoo qabto odayga qarbada foosha xun leh. Isaga iyo salaadiintiisuba intay bariyoo dhan kasoo hangagaareen oo ciryo dhul qarin waayey oo xataa isiri Soomaaliya haddaad tagto ku badbaadi maysid, ayaa dhul habarmagaado soo magangarsado Hargeysa soo Waxaanu ku haynay wuxuu marti nugu hayo magangeliyo aanu nidhxiniyo arabad saaran tahay Hargeysa, xaafadan gurigii ina ilmo xariirista adoonka guriga saa uga sii jeeda baan saa ugu ilaalinayna, adeer.
Waayahay, halkaa ii dhig. Maxaad ka leedahay yaanay Ciidanka ilkaa wada cascas ee ilaa Gabiilay soo buux dhaafiyey?
Markasta aniga dabadhilifayda tahay.
Maxaad ka leedahay?
Ciidamada Waxaan leeyahay ciidamada maanta waxa ayaan darro ah, waxa ayaan darro ah hadday Garxajis waxaa hurtaa nasiib darro ah waxay ahayd ciidamadaas inay Garxajis ama Arab soo dhex maraan. Wallaahi inaan midh laga arkin inta la qabto baa la figay ilaa inta qasab lagu celiyo la laayo oo kood kasta la jabiyo qasab. Laakiinse nasiib darro waxa ayaan darro maanta canaantu dul saaran tahay Awal awalow Gabiilay siday u soo dhex maraan, sidee usoo dhex maraan inameero jiri ahaan jiray inaad rabaysaanaad dhabida bartaan bay ahayd ood weliba ku laandheeraysaan fiidiyowyo iyagoo beerka dhulka u yaallo oo laangaaba aad soo sawirtaan bay ahayd. Siilkoodii baa bari laga difaacaya, bari bay difaacan kari waayeen. Waxay doonayaan Hargeysa inay biidsada iyo huteeladeeda ku shaxleeyaan. Biidsada, adeer, habarmagaadunbaa iskale. Ciddaanu raalli markaanu raalli idinkanaanu wax idinka doonayno ama naagihiina wasayno wada garoobka aye raggooda ka soo cararay ayuun baanu idin siinayna. Inta kale no, halkan idin geynaad joogaysaa. Inamada ayar waxay ahaayeen inamadeero biidsadii Hargeyso bartay. Booramana ammaantan badan, Booram waa nabad, Booram waa dhul barwaaqa abay barteen. Waxay islahaayeen wixii baa laydin siinay, iyagaana soo cararo markii hore iswada qorayay, ma garatay?